Soomaalida Soomaaliyeed, midna waa Isaaq, mid waa Soomaali ayay u taallaa. Oo saddexda labadaa reerood dee Soomaali ma matelaan. Soomaali waa quruun Ilaahay abuurtay. Calanka buluugana waa la wada leeyahay. Ma aha inuu noqdo mashruuc calankii buluugaha Hawiye iyo Isaaq ku shaqaysto. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno Soomaalinimo ma aha. Midna waa Isaaq haddaba. Taas Soomaali bay u taallaa. Waxaan leeyahay ninkaa Koran Dhaqle ee ina Biixi laleeyahay ee Habar Awal iyo ninkaa mujrimka ahine laleeyahay ina Kaahin ee Habar Jeclo, 1991 ilaa 94 waxay Garxajis kula dagaalamayeen Soomaali weyn. Calankii buluugaana iyagaa hoos fadhiya saaka. Calankii buluuga ahaa iyagaa hoos fadhiya. Shalayto waxa uu ku eedeeyey ina Kaahin oo maqaaxida gudaha haysta, maqaaxida gudaha guriga Ciro waxaa jooga saddex nin oo ka yimi, muxuu yidhi, 300 oo nin oo ka yimi Xamar oo dowladda Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed. Waananu ognahay, marka loo baahdana waanu keenayna. Yaa hoos fadhiya calankii buluuga imika? Ma Ciro mise ina Kaahin? Ma Koran Dhaqle mise Faysal Cali Waraabe? Waa qodob inoo yaalla Isaaqow saaka. Garxajis baan la hadlaya haddaba. Wixii lagugula dagaalamay waxa ay iyagu wadaan markii horena wadeen Xamar maalin dhowto waxaa soo gogol xeedhay arrintan oo aan idinka sii sheekeeyey. Samaale iyo toddoba nin oo Habar Awala wada socday oo maamul goboleed oo waxaa la shukaansanaya iminka Samaroon iyo Ciise ayaan idinka sheekeeyey. Markaa Garxajis maxaa ku yaalla meesha? Inaad maanta Hargeysa ay qiiqdo miyaan ahayn? Ilaa adigoon waxba samayn oo aan Soomaali weyn u socon yaa lagugu weeraray oo labadaa nin kugu weerareen, labadaa nin kugu weerareen. Soomaali weyn baa Garxajis u socda. Kuwii kugu weeraray baad ku adiga waxba laguguma hayni, iyo calankii buluugaa hoos fadhiya oo dawarsanaya oo bilaanigisa ayaad ku qabatay iminka. Maxaa ku yaallay? Ilaa aalad baynu fadhinaayo. Iyo sheega Garxajis waxa ku yaallay iyo waxa isweyso. Habar Awal iyo Habar Jeclo waa Soomaali weyn, horaan idinku sheegay. Waxay dadka ku caayaan waxay iyagu yihiin. Way ila soo hadleenoo waxay idhahdeen mid annaga ah ayaa wuxuu WhatsAppka igu duuba, meel kasta waanu kaa soo baadhin, xitaa G21 Daaro inaadan ku xidhnayn oo aadan shaqo ku lahayn aan waxba ku siin baan soo ogaanay. Ee maxaa Isaaq kugu salliday Habar Jeclo iyo Habar Awal? Bal haddee iyagii baa joogo la jooga Daarood, iyagii baa dhex fadhiya, waa layga waayay. Ila inagu mabaadii caadiya baynu isna Soomaaliyeed in walaaladeen laynaga gooyo ama laynagu diro un baynu inagu ka dagaalanaya iyo dulmiga. Laakiinse qurun iyo qashaabiya iyo meel kasta lug kula jir inagu ma lihin dii, inagu ma lihin. Markaa bal Garxajis maxaa lagula dagaalamay Isaaqo? Ayuub baan la hadlaya oo Arab baan la hadlaya oo Toljeclaan la hadlaya oo Samaroon baan la hadlaya oo Ciisaan la hadlaya oo Habar Jeclaan la hadlaya oo Habar Awal baan la hadlayaa. Waxaad kula dagaalanteen noo sheega. Sug, ii sheega waxa laydinkula dagaalamay, ii sheega wixii Garxajisow lagugula dagaalamayey noo sheeg. Ila calankii buluuga ahaa iyagaa hoos fadhiye, noo sheega, noo sheega de. Soo ma ahayn meelay iyagu u socdaan oo u sahan tageen oo ay joogaan inay og yihiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartay, Soomaali weynta lagu sheegay Garxajis baa neceb. Cabdiraxmaan to siyaasi buu ahaa, inaanay ka soconayn buu ogaa, waayo waxaan uu ka wada caqli badan kuwana waa doofaaro. Waxay doonayaan waddadii ay diideen ee Cabdiraxmaan Tuur 1991kii inaanay jirin maanta. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, horta waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed marka ugu horreysa. Isaaqo, Xabashina waxbay suman yihiin, Oromena waxbay suman yihiin. Intay inagu direen Soomaali bay u tageen Soomaali. Bal ka warrama dee, ka warrama. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka oo saakay soo geliyey Waa aan ka adkaysan waaye nimankan habayacaa ee jawaanka qoyan ee bustihii qoyani saaran iyo Garxajis ee beenta. Nimankii kula dagaalamay iminka calankii buluugaa ku haya, nimankii kula dagaalamay calankii buluugaa baad ka haysa, ayay ku haysa. Magaalada Hargeysana idinkaa sheegta Garxajisow, guryahoodiina waa garanaysaa. Nimankaa googooye, nimankaa googooye, waa googoynaysaa nimankaa. Ina Kaahin iyo ina Biixi dagaal caadiya ku qaada. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninka la yidhaahdo ina Biixi? Anigoo wax dili kara duco qaadan maaye, dabci qoriga hay faro. Horena waxaan idinku sheegay berye aan dhoweyn, war waa layna xaraynayaa, qon yaraan xaroonno. Maxaan idin idhi? Innagaan dagaalamin, innagaan deriskeenu isnicin, innagaan isnicin. Qon yar ila Soomaali baynu markaynu hore Soomaali baynu haynay, cidinayna ictiraaf maysa. Qon yaroo dhalatay aan xaroonno. Haddaba nimanka Burqudharkayn iyo Oog iyo meesha layaa Quruluguda Habar Jeclaa fidmada wadow, waad aragtaan dee Soomaali baa tihin, Soomaali baa nagu soo duushayna waa laydin lahaa. Habar Jeclaay, ina Kaahi wuxuu Caynaba idinku dul fadhiyey, Soomaali ba idinku soo duushay, calankii Soomaaliyeed noo kaa hoos harsanayay. Calankii Soomaaliyeed wakaa idin hoos harsanayay. Marka waxaan idiin sheegayaa, meel loo socdaa ma jirto, meel loo socdaa. Ninkan ina Cumar Geelnana waa dilaalka Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed, ma garanaysa, ee ku shaqaysanaya dhiigga iyo dheecaanka Soomaaliyeed wixii soo mari lahaa inuu kala raxaan shubo. Bal dowlad buu haystaa, maxaa Soomaaliya u geeyey? Markaa irirayn iyo qurumayn iyo waxbaa socota. Marka waxaan idiin sheegayaa, Hawiye nimanka la yidhaahdaa iyo Isaaq Soomaali ma mateli karaan, annagaa idin leh. Haddaa ku tashateen xaggaana Hawiye ha xukumo, hakana Isaaq ha xukumo, ilmaadeerayaal, wax soconaya maaha, wax soconaya maaha, ma garanaysaa? Wax soconaya maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka, Garxajisow, Garxajis, waynu is ogeyn, waanaynu is ognahay wixii lagugu duulay ee dagaalka lagugu abaabulayay ee xusbigaagan la yidhi xusbiga Wadani wuxuu la socdaa Soomaali weyn. Soomaali weyn iyagaa sahan u dirtay oo 7 nin oo Habar Awalo Soomaaliya hogaaminaya, guddoomiye ku-xigeen dee mujrim ku-xigeen mujrim macal mujrim matalayay, waa kii labada bilood soo fadhiyay Xamar. Shirkii waa ta la soo qaaday, Jabuuti la keenay. Wixii meeshaa ka dhacayna wata ka dhacay, qodobada la soo saarayna waad aragtaa. Qodobada la soo saaray ummaddeennina waa laynagu diray Soomaaliyeed, nasabadeenniina waa la eryaday, nasabadeennii waa la eryaday oo waa kuwa gadhasaya wax laynagu sheegayo. Xaggana Soomaali bay ka raacayaan. Bal iish, bal waxaa socda Isaaqow inaad baaban tahay, waxa ku baabi'inaya horta ma is aragtaa? Nasabadeenniina xarash bay. Markaa Hawiye Isaaqow, waxaanaad socotaa munaafaqadii reeri dal ma noqdo, reero dal ma noqdo ku shuraakoobay. Habar Jecliya Habar Awalba u shuraakowday Somaliland oo kaa baaba'day. Haddii maantana Hawiye Isaaq u shuraakoobaan Soomaali wuu baaba'aya. Wallaahi been idiin sheegi maayo inaan cilmid ka hadhay. Meel ku qorta, taariikhdana geliya. Sanad sanad dhaafaya wey. Bal xabad Samarooni kalama socoto, xabad Ciisii kalama socoto, xabad Hartii kalama socoto. Wuxuu doonayaa masab ummadi leedahay inay yidhahda xaggaana waanu doominayd karayn. Dee yaa yeelaya? Soomaali waa one, cid kala kaxaynaysaa ma jirto. Reer yar oo yidhahday raxan weyn baan marayn, wax soconaya ma jirto. Jariir weyn baan marayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hawiyeesa inaanay dal noqonayn, dadna xukumayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaar baa dhex fadhiisanaysa. Anigu run baan idiin sheegay. Marka taasi waa taa. Aan soo geliyo adeerkay Karkariye, ha karkarsadee, ha karkariye. Adeer Karkariye.
Assalaamu.
Wado oo soo yara gaabi, meel baan qabanaya oo kala hayaaye.
Waayahay, waayahay. Waxaad tidhi maxaa layskula dagaalamayey ee Garxajiska Soomaali weyn?
Hahey.
Waryow, waa su-aasha maanta isweydiinaa inay Garxajis maxaa lagu
Ka jawaabo, iiga jawaabo.
Waxbaa kuu soo baxaya marba waagii cusubba waxbaa dhalanaya, runtiina way soo socotaa. Eeg, meeshan waxaa ku jiray waa markii hore waxaynu haynay jeegaan baynu haynay Oo burburisay waddankan.
Waayahay. Nacam.
Waxaa burburiyey 91-kii nimankii xabadda ku qabtay Cabdiraxmaan Tuur ee yidhi Soomaali baanu ka go'aynaa, labada nin ee iminka dee jooga weeyaan.
Sax.
94-kii dalka dagaalka iyagaa geliyey.
Waay.
2023-ga iyagaa dagaalka geliyey oo Dhulbahaddana dagaal ku qaaday.
Waa garta.
Intaa marka adii haysid waxa weeyaan xusbiyadii qabaa'ilka marka lahaa, xusbigii lalahaa Wadani wuxuu ku jiraa Soomaali weyn.
Sax.
Garxajisku Soomaali weyn, gabdhahoodii iyo wiilashoodii xiniyaa laga qaraacayay, lagu xidhayo daaha blue baa xidhan tahay. Waxaasoo dhan markaad isku soo xiriirisid, aniga waxa ii soo baxday nimankii Hawiye inay filinka ay keeneen midida ninka daabka caqliyadda xisaabiyeen waxa weeyaan maadaama 32 sannadood nimankan sheegaanta Somaliland ay horgal u ahaayeen inaan wax ku darsanno. Marka nimanka Hawiyana dhibaatada haysata waxa weeyaan dhibaato ayagu u arkayaan siyaasad xumo ay ku haystaan Daaroodka.
Sax.
Dee waxaa soo baxaysa waa nimankaa Hawiye waxaan inagu kaga bixi karnaa nimankaa waqooyiga joogay Isaaqa, nimankaasaa maaragtay u haya hoggaanka u haya ee 32-ka sannadood aan laga fujin ee ciidan ka samaystay ee miftaaxa gacanta midig ku haysta.
Sax.
Aynu alliance samaysano. Alliance yaa loo samaysanaya? Waxaa loo samaysanaya horta waa Daarood iyo Garxaji, labadaasaa loo samaysanaya.
Raggeedi.
Labada la kala ilaalinaya, labada la kala la ilaalinayana waa labadaas. Waxaa meel yar ku tusayaa ninkii Soomaali ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninkii Farmaajo ee yidhi kursigaygana waan idinka kacaya. Xilligaa waxaa lagu toodayey Farmaajo Garxajis baa dabada ku wata, Garxajis baa lala shaqeeya, Garxajis baa caynkaasa, wax kale looma diidaneen. Haddama fahamtay? Hawiyana wax kale uma diidaneen. Soo iminkana tii ayuunbaa la cadaystay. Haddaba Garxajiska waxaa la haboon, anigu qodob baan leeyahay. Horta waxa la yaaba iminka Soomaali weyn ama Soomaali Union oo diyaar la yahay, koonfurna diyaar maaha shacabkeedu iyo maamul goboleedyadeedu, waqooyigana iyagii baaba hayso, waabay ka dhex dhici doontaaba siday u socoto Isaaqa laftigeeda.
Nacam.
Kaatumana iska huleysay. Marka waxa weeye, war Garxajisow, cidda laysku kiindiraya ee laysku kihaysa waa idinkiiyo Daaroodka. Waxaa la ogyahay inaad isfahansantihiin, waxaa la ogyahay inaad wax wada samaysan kartaan, waxaa la ogyahay inaad isku degaan tihiin, waxaa la ogyahay inaad siyaasadan aad xoog ku lahaanaysaan. Marka balanskaasi inuu tulumo waxa weeyaan nimankan jeegaantii aan isku oran jirnay iyo nimankan cusub oo jeegaanta saddex gees triangle baa noqotay. Marka Irir Samaalaal waxaas oo dhanna nimanka Majeerteen way ogyihiin, Daaroodka kale way ogyihiin, laakiin su-aashu waxa weeyaan, Garxajisow adigu ma og tahay?
Exactly.
Garxajisow adigu ma og tahay? Waxa weeyaan Garxajiska habaar baa ku dhacay adduunkana niyo waxa lagu kala fiican yahay leaderska lagu fiican yahay. Maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo Ciro soo baxo iyo wadaniba iyo madax dhaqmeedkoodu ay yidhahdaan maxaanu ku dhimanayn, maxaanu ku dagaalamayni, maxaa nala ku leynayay?
Exactly.
Civil warkii ku dhacay. Wa anagu Soomaali waanu doonaynaa, Soomaali waanu doonaynaa, war ma doonaynaa hadda, war bulaa laha siiyo. Waxa weeye Somaliland way burburtay, waxa weeye Khaatumo way socotay, nina nina uma taliyo, Isaaq baynu nahay, aniga iima talisid haddaba goofkayga haddaba fahanti.
Sax.
Marka waa in haddii la Soomaali lagu noqonayo waa in dhulka la dhigaa, waa in salaadiintii, waa in madax dhaqmeedkii, waa in dadkii ay bulshadii, waa in codkii markii horeba waxaanu 1997kii baa la codeeyey oo referendum laga qaaday.
Fake.
Dadka waa referendum la weydiiya.
Waa in referenda la weydiiyaa oo la kaabigareeya. Maxay Soomaali ku raacaynaa iyo maxaynu ku raacaynaa? Mar maanta Somaliland ma taale, qabiil baa yaala, qabiil Isaaq la yidhaahdaa yaala. War Isaaq ma labada reer baa marna sii wada, marna soo wada.
Thank you very much.
Gooyey, marna ayagaa nagu daraya. Who are you? Waan dad badanahay, degaan badan baan deganahay. War waxaas adduunka ma shaqayso. Markaa horta halka ay sarta ka qurusan tahay, warriyo habaar baa reerka Garxajis ku dhacay, adduunkuna liida.